Ujeeddada tartanku waxa weeye kor u qaadidda isticmaalka dhaqanka Soomaalida si loo jeclaysiiyo dhallinyarada iyo jiilka cusub, iyo in la dhiirigeliyo dhallinyarada leh hibooyinka ee ku nool gobolka Togdheer. Taariikh nololeedka garsoorka tartanka ee abwaanada ah. Abwaan Cismaan Cabdinuur Xaashi Khaliifku waxa weeye qoraa, wariye ka soo shaqeeyay warbaahinta kala duwan oo caan ah, waa xidaar iyo aqoon baadho qoray dhiganayaal dhowra oo uu ka mid yahay dhiganaha Hodantinimada Afkeenna. Abwaan Cismaan muddo 23 sano ah ayuu ku howlanaa cilmi baadhis la xidhiidha af Soomaaliga, waxaana uu qoray buugaag ay dhex ceegaagto xog iyo macluumaadka uu wakhtiga dheer ururinayay, waxaana ka mida buugga la yidhaahdo Afdhaab. Abwaan Yuusuf Cismaan Cabdulle Yuusuf Shaacir waa qoraa, abwaan iyo ururiye suugaanta iyo dhaqanka Soomaalidu ay leedahay. Waxa uu ku dhashay kuna soo barbaaray gobolka Togdheer, halkaasoo uu ku soo qaatay waxbarashadiisa asaasiga ahayd. Waxa uu qoray buugaag oo ay ka mid yihiin Tolow Colka Halla Joojo iyo Diiwaanka Siinleyda. Basre Maxamed Faarax waa hooyo dhaqanyaqaana oo muddo badan ku qaadatay ururinta iyo samaynta agabka dhaqanka. Waxaa muddo dheer ay ahayd tababare barta dhallinyarada qaybaha kala duwan ee ciyaar dhaqameedka. Shuruudaha tartamayaashu waa: xubnaha tartamaya kooxdu waa inay ka koobnaadaan ugu badnaan 15 qof. Da'da tartamuhuna waa inay u dhaxaysaa 15 ilaa 30 jir. Ciyaaraha lagu tartamayaana waa inay noqdaan bariyo iyo jaandheer. Halbeegga lagu kala saarayo tartamayaashu waa golo joogsi, jiibta iyo jaanta, luuqda, midhaha, isku dhiibista codka, saamaynta daawadayaasha iyo akhlaaqda.
Anigoo ku hadlaya guddoomiyaha waaxda dhaqanka Sitigmaal, waxaan ku tartamaynaa kulley ciyaaraha jaandheerka, siiba waxaan kusii tartamaynaa ciyaaraha uu leeyahay gobolka Togdheer ee jibcadaalaha.
Bari waxaan ka tumi jiray dadyow gowla laalan yahay. Haryarna lagulama heli. Oy safkana usala midig la baxna qaadeen. Haryarna lagulama heli. Oy ninka waa
Wax badan baa farqay jiro labadana la guursado hayayacadaya guri way. Banaanta waxaa ka soo guda warangeedi lagu gal bayanta waxaa soo wey dalka baro degmada baro baldhalinyaro la saarto.
Sida xaba guritaas balaskama xakuursado.
Halkaa ku joojiya. Sidigmaal, aad baad u mahadsantihiin, halkaa ku joojiya. Aad bay u mahadsan yihiin dhallinyaradu, waa dadaalaysaa. Waxaa ku xigay kooxda Sokaayo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Awalan, ilaah baa mahad iskale halkan iskugu keenkeennay inagoo nabad qabna. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax Ilaahay lagu mahadnaqa weeye. Waxaan salaamayaa garsoorka, marti sharafta, kooxaha hidaha iyo dhaqanka ee tartamayaasha dhammaantood guul baan u rajaynayaa. Kolley koox kastaaba waxay u timi inay guulaysato, laakiinse waxaan rajaynayaa, waxaa laynaga doonayaa saddex kooxood, labadii kooxoodba kooxda guulaysata, saddexda kooxooda soo baxa inaynu hambalyano haddaynu hadno kooxaheenna kale, haddii Ilaahay ka dhigo. Magaca kooxda waa Sookaaye Baan Burco. Waa dhallinyartaa quruxda badan arkaysaana, isku kabaha, isku dariiska, isku dharka. Waxay ku tartamayaan ciyaarta sida laynoo sheegay jaandheerta. Haddii Alla kolo, aad iyo aad baan u salaamaya dhammaan marti sharafta oo dhan. Iminkana waxay noo bilaabmi doontaa ciyaartii oo uu bilaabi doono inanka ugu horreeya.
Hobey calankeenna ku turan iyo geeshka taariikhad wado iyo golaheennan caawaan. Guddi iyo garsooraley. Walaal meeshu waa jameecada, maaha jakaha dhurgaawe. Walaal jamac baa isugu yimiyey doyjana leeta raasulan na jookarbaan. Ururkii sarrayn jiray
Shalwoyta ma noo helaysa? Cabdow garutoome iyo hawd. Yahay labaan toraha madheer kale. Yahay shalwoy sagaatamuuma. Yahay labaan meeshu waa galoogalo. Yahay golaa cayaareed. Yahay migaan gurtibaa isugu timi. Yahay shalwoy sagiita maantaba. Yahay ladaadna marooma nabata. Yahay shalwoy ma macaana heeladu. Yahay warsiida dhiraha dhaadheer. Yahay dhirta webigu leeyahay. Yahay cabdow maraan dabaylu. Yahay sidowd iyo mowdhaqaaqda. Yahay dhididkana mayga sheegta.
Walaal canabay laleeyahay. Hobay cirku waa daruuray. Hobay caana waa la maalay. Hobay ururkeena caankaaye. Hobay cilmigiiyo aqoonta leh. Hobay hadduu caawa soo baxoy. Hobay way waynu cidhibsan doonaaye. Hobay waa mid caafimaad qabay. Hobay oy cawil maadu bixisane. Hobay yaala hob. Hobay yaala hob. Hobay yaala. Hobay dhirta laba casaan badanay. Waa cayad iyo carmada hawley. Hobay dumarka laba casaan badan. Hobay waa arabtiyo carmali tumayey. Hobay yaala. Hobay meeshu waa xafiis walla. Hobay xarun meeshu waa xarun. Hobay walaal waa xarun xafiis yahay. Hobay xidhibaanada yimiyey. Hobay xarake iyo maansada. Hobay xejiyay xilloo dhimayey.
Halkaa ku joojiya. Aad baa u mahadsantihiin Sokaayo, aad iyo aad baa u mahadsan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin marti sharafta halkan isugu timi, anaa ku hadlaya afka magaca ururka hidaaya dhaqanka dhigaal dhaqan, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u mahad celinayaa garsoorayaasha ururada dhaqanka magacyada kala duwan leh ee hidiya dhaqanka, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Noolaada baan leeyahay. Kole ciyaartaan ku tartamaynaa waa ciyaarta halkan laga ciyaarayo loona baahnaa, waa ciyaarta gobolka, waa Jaandheer. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkan waa la bilaabaya ciyaarta.
Marka
Yare ku dirira. Way sida madashana kale. Way gabay waxaa la tiriyaa. Way marka doonaa joogta. Way gabadh waxaa la doonaa. Marka dooyaleeda. Way batarka wuxuu samaadaa. Sanadooyan jooga. Way hel yarna lagu lamay. Geluba madheerba. Way wameeyadana. Way hel yarna lagu lamay. Gelutomayaa. Hoyaalo tura marqangey. Tesku siday. Howay toddobaad ha wada maray. Hoy halakii cagojade. Hoy bartaraha kale. Hoy ruuxa soo sadaalyahay. Hoy safallaala soo maray. Hoyaalo way u salaamay. Hoy hoy anigii sabkan waday. Hoy samanooga qaade. Hoy cabdow mise waa saroogtay. Hoy gelitoomayaa. Hoy cabdow turaha marqangeeye. Hoy kesko seeday. Hoy cabdow toddobaad ha wada maray. Hoy halakii cabdojade. Hoy inaani waxay samaataay. Hoy saddex geela iyo qori. Hoy cabdow beel la siiyay. Hoy subaxna laga dareeshay. Hoy hel yarna lagu lamanay. Hoy baara yaray laberege.
Waayahay hindhuhu kuma casaadane oweeyo midhe curadka gurino eyo eyo warbaatakiyo cayaaraha eyo walaal berigaan samayn jiray eyo samayn jiray salixid walaal saddex way madowdahay eyo saddexna way golacadahay eyo walaal nin walaalkii ma yahay eyo iyo nin maganya guursada eyo walaal nin magaala lagu dhacay eyo.
Halyana lagu lamanay. Oy galuga mareerbay. Oy cabdowa mira yaqaanay. Oy sadhadaha cayaareed. Oy markay Maryamooyin joogaan. Oy sodonaha masharada. Oy hoy sida madashan oo kale. Hoy hoy sancaduna jaban tahay. Hoy sokoraacay baa gule. Hoy holow yaala hoobay. Hoy ruuxa duu sadaal yahay. Hoy cabdow safar laadan soo maray. Hoy waynuu salaamay. Hoy anigiyo safkan waday. Hoy saxmanooga qaade. Hoy cabdow mise waa sulugte. Hoy sokoraacay baa kule. Hoy holow yaala hoobay. Hoy gadheerayni waayay. Hoy cabdowana wow qaraaba. Hoy yaala. Hoy hoy sida madashan oo kale. Hoy cabdow Maryamo yagegacay. Hoy habla sharafogoy. Hoy horta waa gebliya sacad. Hoy hooyaala weynaa samaysa. Hoy sokoraacay baa kule. Hoy anigiyo baydan gabadhe. Hoy wasogardaloola. Hoy yaala hoobay. Hoy gelusoo mariyahay. Hoy hooyaalow turaa marqangey. Hoy inay kaysku sii daayey. Hoy cabdow toddobaad ha wada maray. Hoy halla kii cadoo jabay. Hoy yaalayahay. Hoy marka hore salaamiyey.
Dhigaal dhaqan. Aad baa u mahadsantihiin, halkaa ku joojiya. Aad baa u mahadsantihiin.
Hay-adda Soydaafo waa hay-ad maxalli oo u taagan horumarinta iyo wax ka qabashada baahiyaha bulshada, haddii ay noqoto kuwa bini'aadamtinimada iyo baahiyaha kale horumarineed. Waxyaabaha ay qabato Soydaafo: hay-adda Soydaafo waxay ka shaqaysaa kobcinta xirfadaha dhallinyarada iyadoo la barayo farsamooyin ay ku shaqaystaan, kor u qaadidda habnololeedka bulshada iyadoo loo furayo ganacsiyo si ay isugu filaadaan, dhisidda kaabayaasha nololeed ee bulshada ku nool meelaha ka fog magaalooyinka sida ceelasha, balliyada iyo biyo-xidheennada, soo ururinta iyo kor u qaadidda isticmaal dhaqanka Soomaaliyeed, caawinta iyo xal u helidda dadka barakacayaasha iyo qaxoontiga. Guulaha caalamiga ah: hay-adda Soydaafo waxay ku guulaysatay abaalmarinta caalamiga ah ee Okden International Prizes Award oo Soydaafo ay ka mid ahayd afartii hay-adood ee sanadkii 2019-kii ku guulaystay. In ka badan 100 urur oo ka kala socda 44 dal ayaa ku tartamay abaalmarintaasi. Abaalmarintani oo sanad kasta la qabto ayaa waxaa lagu abaalmariyaa mashaariicda saamaynta ku yeesha nolosha dadka sida barakacayaasha iyo qaxoontiga.